Waxaa kaloo bulshada ku baraarujinaya cid kasta oo rate-ka baanka dhexe soo saaro oo runtii aana rate-ka markaa suuqu joogo, cid kasta oo khilaafta amba idinla timaada ganacsiga iyo meheradaha aa wax ka iibsanaysaan iyo adeegyada aa ka iibsanaysaan suuqa amba meheradaha amba sariflayaashaba, cid kasta oo idinla timaada rate aan ahayn rate-ka officialka ee baanku soo saaro, waxa weeye nagu soo wargeliya, tallaabaanu ka qaadana, hana yeelina.
Laakiin haddii aynu aragno inaad qaladaadka ay sii socdaan oo aad sii wadaan, de waxaa laydinka qaadaya tallaabo adag. Sariflihii lagu arkaana liisanka lagala noqonaya. Waxaad ku ganacsan doontaa ma jirto, liisanka lagala noqonayaa. Marka intaad hadhow caban lahayd, maanta jooji. Waxaynu wadnaa dabagal.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa wuxuu ka fuliyey howlgal lagu gelinayo lacagta adag ee doolarka, islamarkaana laysugu dheelitirayo lacagaha doolarka iyo shilinka ee ku jira suuqyada sarifka ee Somaliland. Howlgalkan ay fulinayeen shaqaale ka howlgala Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa kaga soo xereeyey lacagihii dheerigaha ee ku jira suuqyada sarifka. Howlgalkan kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cali Cabdulaahi Daahir, iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Qaasin Xuseen Dalmar, waxayna ka warbixiyeen howlgalkani.
Maanta ay bishu tahay 18 bishii 12aad 2023-ka, halkan waxaa ku joognaa guddidii baanka dhexe ee xasilinta suuqa ee agaasimaha guud hogaaminayey, annagoo dooneyna inaanu bulshada warbixin kooban ka siino xaaladda suuqa. Waa ogeydeenoo iminka muddo 2 bilood ku dhow dhow baanka dhexe howlo kala duwan iyo tallaabooyin kala duwan ayuu ku howlanaa oo ah sidii lagu xasilin lahaa suuqa loona yareyn lahaa sarif bararka ay duruufaha inagu xeerani keeneen. 24-ka bishii 10aad, guddida heer qaran ee xasilinta shilinka, qiimaha shilinka Somaliland, qodobay soo saareen ku wajahan sidii loo xasilin lahaa suuqa. Laga bilaabo maalinta, baanka dhexe runtii tallaabooyin aada iyo aada u muhiima buu qaaday oo ah xasilinta suuqa. Shilinkeennu waa lacagteennii, waa waxaynu wax ku kala iibsano, waxa weeye waxa qarankeena astaamihiisa ugu qiimaha badan leh. Marka mar kasta kor u qaadidda qiimihiisu waa waajibaadka baanka dhexe. Marka sida bulshaduba runtii ay dareensan tahay amba ay xogogaal u tahay, labadaa bilood tallaabooyin isdaba yaala oo aada iyo aada muhiim u ah oo qiimaha shilinka kor u qaadaya ayaanu qaadnay. Wuxuu rate-ka officialka ahee baanku soo saaraa waxaanu ka soo dejinay 9,700, waxaanu u soo degay 8,950 oo maanta marayo. Intaa udhaxaysa waxaanu ku haynay runtii diiradda, guddi baana u xil saarneyd runtii si maalinla ah ula socdaa dhaqdhaqaaqa suuqa, si markaa isku dheelitirka lacagaha lacagteena Somaliland iyo lacagta qalaad ay u daraaseeyaan, kolbana wixii loo baahan yahay ama markuu u baahan yahay suuqu in la farageliyo loo farageliyo. Waynagii ogeyn baanka dhexe wuxuu qaaday bishii 11aad tallaabooyin aada u waaweyn, iyadoo halkaa aynu suuqa ka soo saarnay lacag aada u badan oo ilaa 50 bilyan ku dhow oo shilinka Somaliland, annagoo gelinay lacag adag oo ah lacagta Maraykanka, si markaa ay iskugu dheeli tirmaan lacagaha suuqa, sarifkuna uu xasilo. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa yoomina haadaa suuqeena wuu deganaa, shilinkeenna qiimihiisuna wuu sugnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta hadhana inuu xasiloonaado. Maanta ay u dambeysay waxaanu qaadnay oo baanka dhexe qaaday tallaabooyinka hore qaar lamid ah. Lacag adag baanu gelinay maadaama bishii sanadka u dambeysay lagu jiro, inta badanna dhaqdhaqaaqa ganacsigu uu yaraado, qarashaadka dowladduna ay bataan, si markaa isku dheelitirka suuqu aanu khalkhal ugu iman ayaanu maantana lacag gelinay adag.
Waa ka dareemi doontaa, bulshaduna way ka dareemi doontaa. Baanka dhexena insha Allahu tacaala ishuu ku hayn doonaa, waananu la socon doonaa. Qodobka aan halkan doonayo inaan laakiin xasuusiyo bulshada reer Somaliland iyo dadka ka ganacsada isku sarifka lacaga, bulshadeenna waxaa u sheegaynaa waxaynu qiimo ku leenahay waa inaynu waxyaabahaynu inagu gaarka u leenahay aynu ilaashano, oo shilinku qeyb ka yahay. Isticmaalka shilinku waa mudnaanta koowaad ee qarankani leeyahay. Marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa inaynu shilinkeena isticmaalno, inaynu shilinkeena aamino. Waxaan kaloo bulshada ku baraarujinaya cid kasta oo rate-ka baanka dhexe soo saaro oo runtii aana rate-ka markaa suuqu joogo, cid kasta oo khilaafta amba idinla timaada ganacsiga iyo meheradaha aa wax ka iibsanaysaan iyo adeegyada aa ka iibsanaysaan suuqa amba meheradaha amba sariflayaashaba, cid kasta oo idinla timaada rate aan ahayn rate-ka officialka ee baanku soo saaro, waxa weeye nagu soo wargeliya, tallaabaanu ka qaadana, hana yeelina.
Digniinta maanta aan halkan ka diraya waxay ku socotaa sariflayaasha iyo qolada jaadlayaasha. Jaadlayaashu haddii aan ka bilaabo, waxay dhib ku hayaan suuqii, waxay culays ku hayaan suuqii sarifka. Markuu raadiyo inuu wax nuugo, uu wax ka saaro mobiladii, inama yaryaraa la shaqaaleysiiyey, la yidhahdaa mobilka wax kusoo dhacaanba ka soo saar. Taasi waa caqabad ama culays suuqii haysta. Haddii ay joojin waayaan, tallaabo adag aynu ka qaadayna. Waan la soconnaa, waana haysanaa statementiyadoodii iyo kaararkay isticmaalayeen. Marka maanta waxaan leenahay, war ka jooga oo ka daaya qaladaadka ay dhibaatada ay culeyska suuqa aad ku haysaan. Tan labaad waa sariiflayaashu. Sariiflayaashu waxa weeyaan, waad arkaysaan banku maanta waxaynu qaadnay tallaabadii ugu adkeyd, lacagtii ugu badnaydna suuqa waynu ka soo saarnay. Maanta ma jirto wax dollar yari la yidhaahdo, dollar suuqi kuma yara oo bankiyaaba soo geliyay oo xal u arkay. De haddii aad adiguna ay kaaga dhigto inaad ka saarto lacagtii ood meel dhigata, haddana kaashkii oo mar walba rate-ka aad ku dallacda, dee waad og tahay in badan digniinaynu bixinay, qaarkood way nala shaqeeyaan oo dee guddida aaday noola shaqeeyan, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin haddii aynu aragno inaad qaladaadka ay sii socdaan oo aad sii wadaan, de waxaa laydinka qaadaya tallaabo adag. Sariflihii lagu arkaana liisanka lagala noqonaya. Waxaad ku ganacsan doontaa ma jirto, liisanka lagala noqonayaa. Marka intaad hadhow caban lahayd, maanta jooji. Waxaynu wadnaa dabagal. Imanka gelinka dambe maanta waxaynu ka bilaabaynaa dabagal, suuqyadaynu kormeeraynaa, innagoo shaqaalahay qaar ka mida u dirayna, mobiladaynu checking garaynaynaa. Mobilkii dollar laga waayo, waayo meheradu labada gacan ayaad ku shaqaysataa. In lagaa helo waxaa waajiba shilinka Somaliland in lagaa helo, dollarkiina lagaa helo, waayo waxaad u shaqaysa sariflaad ku noqotay waa intaa. Laakiin haddaad dollarkii lagaa waayo, dee sarifle ma tihid. Dee shilinka Somaliland banka waa laga helay, meel walbana u yaallaa. Marka waxa weeyaan horta taasi digniinta aan siinayo weyn sariflayaashu. Alxamdulilah, bulshadana waxaan leeyahay, wixii aad aragtaan qalad in la rate-ka laydinku dallaco, in rate banka inta uu soo saaray in ka badan laydinku dhufto, maalin waliba message waxaa idiin soo dhaca call center 2927, la soo xidhiidha, cadaymahana soo raaciyo, WhatsAppkaad ugu soo diri doonta shaqaaluhu. Qofkii qaladka ay cadeymihiisa aad soo dirtaan lagu arkaana tallaabaynu ka qaadi doona.
Si kastaba ha ahaatee, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey howlgul lagu xasilinayo lacagta shilinka ka fulinayay suuqyada sarrifka ee Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#.
Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.